Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi oo maanta xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo 13-kii bisha 11aad loo doortay inay dalkan hogaamiyaan.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee loo doortay 13-kii Nofembar doorashadii dalka ka qabsoontay. Anoo ku hadlaya magaca gobolka Daadmadheedh, magaca dadweynaha shacabka gobolka Daadmadheedh, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay 13-kii Nofembar, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici. Iyo waxaan kaloo bogaadin u dirayaa saddexda labada xisbi ee go-aankii geesinimada lahaa ay qaateen ee ku hambaliyeeyeen doorashadaas. Muxuu ahaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dadweynihii gobolkan, gaar ahaan dadweynihii Somaliland oo dhan ee sida wacan ee qiimaha badan u codeeyey, codkooda u dhiibtay. Waxaan halkan uga mahadnaqaya Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo iyaguna xil gaara iska saaray sidii doorashadaasi ay muxuu ahaa si xor iyo xalaala ugu dhici lahayd, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo sidii fiicnayd ay u maamuleen hawshaa. Waxaan kaloo halkan u mahadnaqaya madaxweynaha hore ee Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadda oo muxuu ahaaye xaggii amniga hadday noqoto si xil gaara iska saaray.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdi Cabdulaahi, ayaa isaguna sidoo kale halkaasi hambalyo uga diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan hambalyo halkan uga diraynaa doorashadii dalkan ka dhacday Somaliland oo si gobonnimona uga dhacday. Waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee la doortay iyo madaxweyneheenii hore inoo qabtay isaguna saaxadda aan ku shaqaynayna nabadgelyada ah, ciidamada ammaanka, guddiga doorashooyinka, dadweynihii sida fiican uga qayb qaatay oo iyagu laftoodu bilays ahaa. Ummadda Somaliland dhammaanteed waanu hambalyeynaynaa guusha ay doorashadaa ka gaadheen, madaxweynaha cusub ay doorteen, saddexda xisbi qaran labadii waayey sida ay u hambalyeeyeen, madaxweynaha cusub khudbadiisii oo iyaduna qayb lixaadle ka qaadatay dejinta dalkan, iyo madaxweynihii hore oo inoo qabtay saaxadda aynu ku shaqaynayno ee quruxda badan, madaxda ciidanka biliiska, ta militariga, asluubta, ciidamada qaran dhammaantoodba oo saacadda aanu la hadallo, hadday kowda tahay, hadday saddexda tahay iyo hadday tahay labadaba, mar walba diyaar ahaayo telefoonkooda noo furaa, iyaguna waxaan u baahno naga gacan siinayey. Khaasatan gobolkan Oodweynaynu joogno, barasaabkoo isaguna qaybta ugu weyn lahaayoo qaybta ka qaatay intaa aanu meesha joognayn. Inta badan aanu heegan wada ahayn oon meel ku wada noolayn oo aan kaba bixin dee, isaga laftiisu bilaysku lamid ahaayoo hawsha u weyni ay ku soo dhacaysay. Ilaahay intaaba noo suuro geliyey ee nabaddan inoogu riday madaxweynaheenni hore iyo kan cusub ee yimid labadaba waanu mahadnaqaynaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.